Dowladdan yar ee Qatar oo martigelinaysa sanadkan koobka adduunka ee 2022 ayaa wajahaysa caqabado xoog leh iyo culaysyo ay kala kulmayso dalalka reer galbeedka oo doonaya inay ku qasbaan dhaqamo gaar ah oo iyagu ay leeyihiin. Dalkan Muslimka ayaa horey u sheegay in waddankiisa uusan u ogolaan doonin wax kastoo ka hor imaanaya diinta Islaamka. Ilaa lix wadan kabtanadooda oo ka tirsan qaaradda Yurub ayaa kasoo horjeestay go-aanka ay dowladda Qatar ku diiday in calaamadda muujinaysa xilliga kabtanadu ay xirtaan ee qowmaluudka ama dadka isku jinsiga ah ee isku taga la xirto xilliga uu socdo koobka adduunka. FIFA ayaana soo dhaweysay go-aanka ay dowladda martigelinaysa soo jeedisay oo ah in aan la xiran karin calaamadda ama astaanta muujinaysa dadka isku jinsiga ah. Inta uusan tartanku bilaabanba, qaar ka mid a kabtanada xulalka qaranka ee qaaradda Yurub ayaa ku hanjabay inay soo xiran doonaan astaanta muujinaysa qowmaluudnimada ama dadka isku jinsiga. Laakiin FIFA waxay sheegtay in kaarka huruudda la siin doono ciyaartooygii soo xirta calaamad muujinaysa dadka isku jinsiga ama calankoodaba. Sawirkan ayaa ka mid ah xalay kuwa sida weyn loogu madadaashay baraha bulshada, waana nin ka mid ah taageerayaasha xulka qaranka ee Netherland, kaas oo raba inuu daawado ciyaartii u dhexaysay xalay Netherland iyo Ecuador. Waxaa lagu celiyey albaabka hore ee garoonka ay ka socotay ciyaarta, iyadoo laamaha amnigu ay sheegeen in qof kasta oo ka hor imaanaya dhaqanka u degsan dalkan aysan u ogolaan doonin inuu gudaha u galo garoomada ay ka socdaan koobka kubadda cagta ee adduunka. Kuwo badan oo reer galbeedka ayaa ku dhaleecaynaya xilligan Qatar inay ka hor imaanayso fikirka hadalka iyo xorriyadda ku saabsan dhaqdhaqaaqa iyo waxyaabaha uu xiran karo qofka. Laakiin waddankan yar ee Muslimka ee sida weyn u ilaashanaya diintiisa iyo dhaqankiisa ayaa horey u sheegay in aysan ka gudbi karin waxyaabaha ay u ogoshahay diintooda Islaamka. Reer galbeedka laftirkooda waxay ku eedeynayaan waddankan inuu diidan yahay dadkii kala duwanaa ee u yimid iyo dhaqamadooda, taasina ay caqabad ku tahay kana hor imaanayso sharciga caalamiga ah ee kubadda cagta. Tusaale, Jarmalku wuxuu sheegay inuusan mar dambe u codayn doonin codaynta soo socota ee koobka adduunka. Wasiirkeeda arrimaha gudaha oo waddanka yimidna waxay si qarsoodiya usoo xiratay calaamadan, laakiin wejigabax ay kala kulantay warbaahinta bulshada kadib waxay si qarsoodiya uga baxsatay dalka Qatar. Dhinaca kale, qaybo ka mid a ciyaartoyda caanka ah ee kubadda cagta iyo xiriirka kubadda cagta ee FIFA madaxweynahooda laftirkooda ayaa ammaanay doorka iyo dadaalka dowladda Qatar, iyagoo sheegay inay garab taagan yihiin ugana mahadcelinayaan wax kasta oo ay u sameeyeen sidii koobkan uu ugu qabsoomi lahaa sida ugu quruxda badan. Waxay sheegeen inay Qatar mudan tahay in lagu ixtiraamo diinteeda iyo dhaqankeeda, taasina aysan ceeb ahayn. Waxay sidoo kale dhaleeceeyeen wadamada reer galbeedka oo ay sheegeen in waxyaabaha rabitaankooda ama ay jecel yihiin oo keliya ay doonayaan inay ku qasbaan waddan walba oo xitaa aan ku diin ahayn ama ku dhaqan ahayn. Dhinaca kale, marka laga yimaado buunbuuninta iyo brobagandada warbaahinta reer galbeedka, si caadiya ayay u socdaan wax walba, tartankiina sidii ugu habbooneed ayuu xilligan ku socdaa. Laakiin nasiib darro, xulkii martigelinayay tartankan ee Qatar ayaa shalay ka haray tartanka kadib markii xulka Senegal ay 3-1 ku sagootiyeen, taasi oo sababtay niyajabka taageerayaashii martigeliyaasha ahaa. Dhinaca kale, xulka Maraykanka ayaa isna barbardhac 0-0 la galay xulka England oo toddobaadkii hore 6-2 uga soo badiyey Iran, halka xulka Wales ay guuldarro 2-0 kala kulmeen Iran. Maantana xulkii Sacuudi Carabiya ee horey guuldarrada ugu saadiyey xulkii weynaa ee Argentiin ee Lionel Messi ayaa la ciyaari doona dhigooda Poland, waana kulan si weyn loo sugayo, natiijadiisana ay wax ka bedeli doonto gruubkaasi. Haddaba, sidee ula socotaa ciyaaraha kubadda cagta ee adduunka ee ka socda Qatar ee 2022? Qarankee ayaad se taageersan tahay oo aad is leedahay wuu ku guulaysan karaa sanadkan? Aragtidaada nala wadaag.